Anigu waanu isagaan u imi oo igidhiilow kaalay, waana ogtihiin de anigu xaaladan ku jirnaayo, waa xaaladii aad soo marteenoo anagu John Saadiqna waa weyne, John Saadiqna waa weyne, ma og tahay? Saadiq Johnna waa weyne, Saadiq Johnna ayaanu tii baan ku jirnaayo, waa igu adkay waktigaasi. Markaa meherkani maanta wuxuu u dhigmaa unkii Saadiq John iyo ina Cumar Geele ayuu u dhigmaayeen. Haddana waa guur maaha beela maaha, waa laba dowladoodo, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa xididay ee taana ha ogaado. Saddexdii dowladood ee reer Soomaalidu, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya, saddexba way xidideen. Markaa xididkeenu waayo ciidamadu bayn isku darsanaa, waxaan odhananaa heshiis ciidamaynu samaysanaa, ciddii waddanka soo weerarka kana wada weeraraya yaa taasaan samaysanaynaa. Waxaana waa wax weyn saddex dowladoodoo Soomaaliya oo ku jirta AU-da iyo UN-ta iyo IGAD meesha bay naga xukumi lahayn. Baasha la hortaagan yahay waa taas. Markaa reerkana waanu duceeya, idinkana waxaan annagana noo duceeya, idinkana waxaan ku dardaarmayaa Madaxweyne Xasan Sheekh isbarbar taaga. Qorshe weyn baa ku socda oo la doonaya la fashiliyo ayaa ku socda. Idinkaan la idiin soo maraya idinka. Maga waxaan idinka codsanayaa ninkaa dadaalku wado inaad isgarab taagtaan oo danta qaranka ka horraysiyaan dadka shaksiga. Reer hebel baa kursi loo waayo, waxa ka fiican dalkii la badbaadiyo oo isku furo. Oo maanta waa ogtiino dee shan dowladood baa tihiino, midna midka kale ma taqaano. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad aan natiijo laga keenayno. Tii Etoobiya ee ku fadhiday magaranaysaa isirka qoomiyadaha ayaa hadda liqliqanaysa. Tuu qabiil ku fadhidaana mid ma qabanayso, mid soconaysa. Waxa weeye in arrinta Soomaaliya ay yeelataan ownershipkeeda ee Soomaaliya yeelataa oo idigu taladeeda yeelataan. Maaha in cid kale idiin taliso, nabad ku keeni maysaan sida annagu aan ku keenno oo kale qaamara yaan iska codsanaynaa. Maanta waad ogtihiin Soomaalida inta qof ee gaajoonaysa adduunkina imaka meel kastaba teesii baa dhintay. Marka qofkii tuulo magaalo Soomaali degantay nabad ka keena waa in loo duceeya, maaha in la suldaare, in loo duceeya weeye. Marka waxaan jeclay insha Allahu in Ilaahay Soomaalida quluubteeda siiso, Ilaahay madax fiican siiya, madaxda inaga xumaataye, madaxda bini aadamka kala hagtee. Anaga noo soo duceeya insha Allahu tacaala. Arrintana waa dhaqsaan uga dhamaysana insha Allahu tacaala, waana soo gabagabeynaa insha Allah. Qallaal Ascaanood ka taagana insha Allah waana soo dhamayna si dhaqso ah yaan soo dhamayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaya inaan ka soo qayb gala caawa munaasabadan aynu qoyska ku dhisayno, qoys islaama. Waa xafladaha ugu fiican la isku yimaado, xafladda qoyska lagu dhisay. Ilaah waxaan ka baryayaa in Ilaahay qoys isku baraara oo awlaad siciida kala siiya oo saalixiina in Ilaahay ka siiyaan Ilahay ka barya subxaana wa tacaala. Dawaana inoo caaday ahaan jirto beeshan raggii u horeeye, Xuseen Caydiid iyo ina Aftooje iyo Caalin iyo waa horey aynu uwada xididnay. Marka waa sunnihii inoo jiri jiray Ilaahay subxaana wa tacaala, waana xidhiidhka u weynay dadku ay bulshada Soomaalidu ay isku ixtiraami jirtay ayay ka kow tahay. Marka waxaan aada ugu farxay dad ka soo qayb galan. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waad mahadsantiin.
Waxaanse ugu baaqayaa madaxda federaalka ahi in dadka kan ayan ka qaadin xuquuqdii muwaadinimo ee ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliyeed baan ugu baaqaya. Yaa isdilay? Ma waxaa isdilay Harti iyo Isaaq? Ma waxaa isdilay Dhulbahante iyo Fiqishiniya wada socda iyo Somaliland iyo Isaaqoo wada socdaa isdilay? Waxaasoo dhama ismay dilin. Waxaa isdilay laba aragtiyood: aragti midnimo doona iyo aragti goonigoosada. Labadaa aragtiyood baa isdilayey. Aragtida midnimo doonka waxaanu ku matelaynay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel.
Aragtida midnimo doonka waxaanu ku matelaynay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Aragtida midnimo doonka ah baanu u taagnaan doonnaa, waa difaaci doonnaa. Dalkan iyo halkani ma noqon doonaan halka Soomaali laga kala gooyo. Labadii aragtiyood ee ku dagaalamayey deegaanadayada waxaa guulaystay oo Ilaahay guuleeyey aragtidii midnimadoonka ahayd. Waxaa jabtay oo hoogi doonta aragtidii goonigoosadka ahayd. Soomaali gebigeed, Soomaali gebi ahaanteed, go'aanka odhanaya dalkayaan la kala goyn muddo dheer baannu ku hoggaaminaynay oo wakiil uga ahayn. Soomaaliyay go'aankaa iyo taladaa nagu soo gaadhay caawa waataa wakiiladiina waan hor fadhiya. La wareega halganka iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed caawa wixii ka dambeeya nagala wareega. Waa idinku sinnay oo waa noogu timaadeen, idinkaga tegi mayna nagu hoggaamiya haddaad madaxdayda tihiin. Qodobka u dambeeyaan tilmaamaya waxaa weeye, maamul baanu dhisannay. Goonigoosadkii waa ka saaray deegaankayaga. Siyaasiyan xaggee baanu u kacaynaa? Siyaasiyan ummadda islaamka ahi waxaa la yaqaanaa markay tukanayaan waxay u tukadaan qibladaas xaramkii iyo Maka ku taalla. Hadday Maki ay tahay qibladii cibaadada iyo salaadda loo aadi jiray, annaga qibladayada siyaasiga ahi waa Muqdisho, waa caasimaddii qaranka Soomaaliyeed. Caasima soo booqateen ee dareenka waddaniyadda idinka soo kiciyey baa noo itijaah iyo qiblo siyaasiya insha Allahu tacala haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxda dowladda federaalka ah dowrkii ay ka qaateen dhibaatadiina soo gaadhay sidii loo joojin lahaa waa ku bogaadinayaa, waana ku mahadsan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba. Waxaanse ugu baaqayaa madaxda federaalka ahi in dadka kan ayan ka qaadin xuquuqdii muwaadinimo ee ay ku lahaayeen qaranka Soomaaliyeed baan ugu baaqaya. Mid dhici mayso oo Ilaahay odhan maayo in dadkan masiirkooda loo sadqeeyo dadka ku dhaqan waqooyi iyo Hargeysa, naloo sadqayn kari maayo. Inna lagu simo intay soo noqonayaan yeeli mayno. Inaan baakin ku sii jirno oo qarannimadii aanu u dhimannay aanan midhaheeda goosan waxna qabta maaha.